Laga bax landheere, landheere, waxaa yimid mandheere, mandheere, kuwa kale.
Waraa soo socdo, war war war, inta maxaa loo fadhiyaa?
Weynaa soo socda.
Hay, waxaa soo socdo.
Soo dhaweynta Asad ku joognaa.
Waa kaa.
Saa la soconno, Asad Malaysia waa ka soo baxay, wuxuuna kusii wajahan yahay magaalada Muqdisho berito, ayadoo si saa'id ah loogu diyaar garoowayo soo dhoweyntiisa. Taas marka laga soo tago, Soomaalidii ama dadkii fanska u ahaa Asad Xajiyo waxay isweydiinayaan sababta aysan ugu soo muuqanin Amiire iyo Ceyda sagootintii la sagootinayay Asad, oo dadka su'aalo badan ay isweydiinayaan. Muuqaal lasoo dhigay TikToka commentigiisa akhriyey, commentiga dhan waxaa la caynayay oo la aflagaadeynayay Amiire iyo Ceydo. Aniga taas khalad baa u arkaa, in dhalinyaradaas la aflagaadeeyo khalad baa u arkaa, waayo dhalinyaradaas noloshoo idil camera ma ahan. Dadkan ayagaa iskiin jecel, runtaa idin sheegaa, waxba han dambaabina, dembigan farada badan iska dhaafa. Asad Xajiyo, Amiire, Ceyda, Cumayr, horta dhalinyarada kulli kama kaftamo oo wuu wal jecel yahay dhammaantood. Waxaa laga yaabaa marka qofka inay dan kusoo baxday ama shaqa oo jiro. Horta Amiir oo kale waxaa gabar ay ka jabtay Adno, gabadhaas habarta ay u tahay ayaa laga yaabaa inay isbitaal la jirto. Adigana maanta waad ku dambaabtay oo waxaad usoo qortay erayo xun, commenti qaldanaa usoo qortay. Dembigaas aakhriya kaa cafinaya. Ninka la yidhaahdo Ceydo iyo Asad waa dad isla soo cesho, waa dad isjecel. Haddaad maanta labadooda midna cayso midna ammaanto, waa laga fiican yahay. Qasabna ma ahan in kaamirada laga soo wala muuqdo. Dadkan dad asxaab ah waayo, si private ah ayay u kulmi karaan, yacni laisku macsalaameyn karaa, la isugu imaani karaa. Annaga waxba kama ogin. Marka inaan ku dambaabna waa laga fiican yahay. Marka muuqaalkan waxa igu qasbay inaan usoo duubo waxaa waayo dadka commentiga qoro oo leh Ceyda iyo Amiiro wax abaal loo gala ma ahan, dad kale ayaan rabaa inaan hal u sheego. Horta dhalinyaradaas halkaas joogto, qurbahaas ku nool, kaliya qofka qurbo imaadaa og dhibaatadeeda eh, yacni waa dad isjecel, Ilaahay isjeclaysiiyey, wax wala qabsada. Annaga inaan dee wax aanan ogeyn aan ku dambaabna waa laga fiican yahay. Marka xumaantan aad dhalinyarada u kala gudbinaysaan iska daaya. Ceyda iyo Asad waa dad asxaab ah, waa dad isjecel, waa dad isla soo ceesha. Sidoo kale Amiire ayadana waa gabar dee qalbi wanaagsan oo gabadhaas aragteen waayo. Koley ayadana xumaan darteed soo gootinta Asad ugumaysan maqneen. Waxaa laga yaabaa inay shaqooyin kala jirtay ama ay dhibaato kala haysatay. Dadka dhahaya marka Ceyda iyo Amiire wax abaal loo gala ma aha, dadka dhahaya waxaas iska daaya. Dhalinyaradan Asad iyo Team 27 oo idaale ayaga iskeen jecel. Adinka marka dadkan midna aad taageeraysiin, midna aad leedihiin, aad caynaysiin, iska daaya. Marka laga soo tago taas, Sundus iyo Saamiya kulley maanta muuqaaladooda waa daawateen, wax laydinkaga sheegaya ma lahan. Marka Sundus muuqaalkeedaa jiray, muuqaalkaas oo ay Sundus ooynayso, dadka waxay lahaayeen marka suuro badanaa, maxay la ooynaysaa, maxaa ka maqan? Brother, maalintii aad waddan qurbo ah timaado oo aad adoo keligaa ah oo aysan cidna kaa horeynin aad waddan qurbo imaado, qofkii ku soo garab qabtay, qofkii dee qof kaa dhigay Ilaahay ka sokow, wallaahi abaalkaas waad u haynaysaa. Qofka asaga ahna haddii dee uu kaa safraayo ama uu meel kaa aadayo ama uu kaa dheeraanayo, xanuuna dareemay.
Xanuun aad dareemay. Koley qofka qurbo imaadaa garanayo. Taas waa taas. Sundus marka dadka caynaayo leh way suuro badanta, waxaas leh iska daayo.
Guys, waxaan halkaan maca salaama aan ka leeyahay walaalkay Asad Xaajow. Guuleysa walaalkay, safar salaama caawo, maadaama aan kasoo qayb geli waayey baybaydaadii ama baxaagii. Hadda dhow ayaan la hadlayay, wuxuu yiri airportkan socdaa, waa baxayaa hadda, caawa baxayaa, balse aniga waa ka qayb geli waayey xanuuni ahayo darteed, oo yani qof wheelchair ku fadhiyo unbaa fahmi karaa, asiga unbaa fahmi karaa, adiga ma fahmi kartaan iyo inta wheelchair ku fadhisa. Marka aad iyo aad walaalkay waxaan ku leeyahay guuleyso. Waan ka xumahay in aan ka qayb geli waayey bixitaankaaga, balse insha Allah waxaa kaa horeeyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan salaam baa lagu saaraya insha Allah. Xamar inta joogtine waxay noqon doontaa magaalada Muqdisho iyo Asad insha Allah. Si shacabka ku jecel yihiin in dhalinyaraa ku daysho mudan, afgaaban, dad caayin, dad ku dhegdhegin, buuq samaynin, only warshad dadka caanka soo saarta ah Soomaaliyeed. Salaam alla la dheer, guuleyso.
Youtuberka weyn ee Soomaaliya, Asad Xaajow, soo dhowow waddankaaga, ku soo dhowow waddankaaga hooyo. Waa lagu wada sugoyaa, Soomaali weynaa ku wada sugayso. Waa ku faraxsannahay in dib aa ugu soo laabatid waddanka. Dadka waa kasbatay, dadka way ku jecel yihiin, ummadoo dhan aa ku wada jecel. Runtii dadka jecelka ay kuu qabaan wax la soo koobi kara ma ahan. Inta kugu xiran oo shacab ah waxa ay kugu jeclaadeen waa dareemi kartaa. Dadkaasaan ka mid ahay anigana, inta kugu xiran aan ka mid ahay. Waa ku faraxsanahay, waana ku faraxsannahay guud ahaan in dib aa waddanka aa u imaadid. Magaalada Muqdisho ku soo dhowow, waddankaaga ku soo dhowow. In dib laguu soo dhaweeyo adoo waddankaaga hooyo uu yahay, asoo waddankaaga hooyo uu yahay, haddana soo dhowow in lagu dhaho, wax adi aa kasbatay waaye, jaceyl ay dadka ku qabaan waaye. Kaabadii kaabe ma garatay? Kolleyba waa lagu faraxsan yahay, khaasatan aniga waa ku faraxsanahay, inkastoo aan jeclahay ama aan jeclaan lahay inaan kula kulmo.
Oh my God, Amir, big fan. Yeah. I'm gonna miss you, man. I'm gonna miss you.
Sidoo kale, sidoo kale saaxiib, waan ku xiisi doonaa. Waxaan ilaa saaxiib YouTube ku cusub oo kale kaamira la soo hor istaagay camal aan noqon.
Wallahi hadda aan Cumeer kaamirada markii la ii dhiibay naftigii waa isku dardarsamay. Laakiin dhib mala walaalka, waa mahadsan tahay.
Guys, waa daqiiqooyinka ugu dambeeyey saacadda wax ka yare. Asad naga tagi rabo, walaalkii waa ku xiisi doonaa.
Insha Allah.
Take care, is ilaali.
Insha Allah, thank you so much.
Maleeshi la'aantaad boorinay noqonay.
Ma soo laabaa, soo laabaa.
Lajina Maleeshi ka
Yeah, insha Allah wax yar le maqnaan waa wax yarkaas insha Allah adaa kuu sii ogaay.
Warka ku dhan waa ku xiisi doonaa. Meel lagaa jecel yahay ka tagta, saa kuu sheegay. Meel lagaa jecel yahay u socotaa.
Alxamdulilah. Mar kasta meelaa aadaa meel laga jecel yahay le waaye. Marka adigana waa mahadsan tahay walaalka. Sidaa noo garab taagneyd waxaas iyo dhan kasta.
Yeah, take care, take care, take care.
Insha Allah, insha Allah. Maxay il dardaarmay?
Wallaahi dardaaran kaamirada gadaasheeda anaa ma sii maanta.
Dadka hortood maxay ul dardaarmay?
Dadka hortooda ana waxaa kula dardaarmaa hal dardaaran oo ah take care saaxiib, is ilaali.
Is ilaali.
Yeah, waa ku jeclahay walaalkayga.
Insha Allah, thank you man.
Oo in islaana kaaga wadaa Asad.
Maama, insha Allah, maama Zahra Amiin, adigana salaamullah, waa daawusa muuqaalkan. Salaanta waa isu gaartay insha Allah. Waa ku sheegay waa bira u socdaa guriga Cumeer oo socda. Marka insha Allah.
Marka waqtiga sii socda walaalkayga Asad dadka sii baxay.
Insha Allah.
Salaam.